Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aal ka mid a mucjisooyinka xilliyada qaar ka dhaca adduunka, kuwaasoo ay ka mid tahay in la arko hal qof oo laba madax leh. Marka sheekh, waxaan rabaa bal qaabkaasi loola dhaqmayo qofkaas oo kale haddii uu qaangaaro, islamarkaana la gaaro xilligii la guursan lahaa, lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba, sidee loola macaamiiltamayaa hal qof oo laba madax leh marka guurka la gaaro? Ma sida hal qof oo kale ayaa waxaa loogu meherinaya, mase waxa loola dhaqmaya sida laba qof oo kale? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Dabcan Cabdiqaadirow, masalada masale cusub maaha. Alfiq alislaami iyo axkaamta shariicadu iyo culimmada muslimiintu masale cusub maaha. Laba madax keliyana maahe, fuqahadeena waxay wax badan ka hadli jireen xubnaha dheeraadka. Gacan dheeraadaa jirta, lug dheeraadaa jiri karta, xubnaha tarankaoo dheeraadaa jiri kara, madaxoo laba noqdoo dheeraadaa jiri kara. Waxay ka hadlaan axkaamta ka dhalanaysa. Dabcan masalada madaxa haddaan ka hadalno ee saa'ilku ina soo weydiiye, waxaa la isweydiiyaa kow ka soo bilaabataa guurba intaan la gaadhin. Qofkii markuu weysaysanayo laba madax iyo laba waji hadduu leeyahay, keebuu dhaqaya, keebaa weysadii kaga fillaanaya? Waa masalo markii u horreysay baa la soo bilaabanaysa qofka cibaadadiisii, isagoon qaan gaadhinba hadduu rabo inuu cibaadaysto. Waxaa timaada qofkii intaa marka lasoo dhaafo dhaxal baa yimaada. Waa baabu nikaax ka horeeya fiqigana shaaficida tartiibkiisa. Ma hal qof ahaan buu ku dhaxlayaa mise laba qof buu ku dhaxlayaa? Su-aalahay fuqahadeenu keeneen baa ka mid ahay. Ruuxii ma hal qof baa loola dhaqmayaa mise laba qof ahaan baa loola dhaqmayaa? Waxay sheegaan aathaar aan inta badan sugnayn oo xilligii Cumar in loo keenay nin laba madax leh, xilligii Cali in loo keenay nin laba madax iyo afar lugood iyo afar gacmood oo isku yaalla, laakiin intan dhexdaa iskaga yaalla. Alxaafid Ibnu Kathiir, haddayna xasuustaydu iyo daakirada xasuustayda aanan wax iga khaldamin, fi lbidaaya walnihaaya wuxuu ka sheekeeyey dhacda tan oo kaleeta ah oo la soo gaadhsiiyey iyagoo badan oo rag culimo iyo fuqahaana ay aadeen. Kadibna ninkii dhalay ilmo yaroo waa laba la yidhi, laba madax iyo waxbuu leeyahay. Subaxii dambe loo keenay ilmihii oo meyda. Anu meyd baan arkay, laakiin markaan arkay laba qof oo isku dhegan bay ila ekaayeen buu yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajar dhacdooyin saasoo kaleeta markuu soo guuriyo waxay u soo guuriyaa inay yidhaha min badiici sunci illaahi, ilahay abuurkiisa la yaab kale ka mid ta sudan wuxuu abuurayo. Waxayna rumaynaysaa qowlahu tacaala: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Minka hooyadin isagaa idinku sawiro, idinku abuura sidaa uu doono. Kuu raba laba lugood, afar lugood buu yeeli, kuu rabana afar gacmood buu yeeli, kuu raba laba madax buu u yeeli. Wax dhici kara wey. Fuqahadeennu marka waxay ka wada hadlaan axkaamtaasoo dhan. Masalada waa isku hal masalo. Guud ahaanna waxaa la leeyahay qofkani ma hal qof waa mise laba qof? Labadan xubnood ee lamaanaha noqdee keliya ahaan jiray ama labada ahaa ee afartan noqday, ma hal hal xubin baa loo, labadan gacmood ma hal gacan baa loola dhaqmi mise laba gacmood baa loola dhaqmi? Hadday intan dhexdaan iskaga yaalaan, beerkii iyo wadnihii iyana wadaagaan. Haddana way badantaan u malaynayaa, laba ilmoodoo isku taalloo dhalatay baa la kala goynaya. Waagaaba saa un bay dhacdooyinka u jiri jireene, meediyey isgaarsiinaya meele lagu diiwaangeliye oo badan ama sawirro laysu soo gudbiyo oo badan baan jiri jirin. Intaas haddaan kaga soo baxo, dabcan fuqahadeenna waxay u badan yihiin see lagu hal qof in loola dhaqmayo hadday hal qof noqon karaan. See lagu ogaan karaa hal qof inay noqon karaan? Suuro tijaabooyin badan bay keeneen. Waxay yidhaahdaan xilliga uu seexdo baa la fiirinayaa, ma hal mid buu ka khuurinayaa mise labuu ka khuurinayaa? Hadduu labadaba ka khuurinaya, laba madax, laba qof oo isku taalla weeye, laba nafood weeye qaarkood, sida Cali laga wariyo. Mar waxay yidhahdaan waa la seexinayaa, marka mid baa la toosinayaa. Hadday wada toosaan, markuu indhaha kala qaado wada kala qaadaan, hal qof way. Hadduu midna sii hurdo midna kala qaadana, laba qof ayaa laga dhigi karaa. Waxay yidhahdaan dhacdada guurka, su-aasha waxaa mahan guurka gaar ahaan ku socotay, xilliga Cumar baa loo keenay madax, laba madaxle dhexalkiisa, kadibna guurkiisaa loo keenay. Cali iyo rag lamidoo atharka waxoogay dacfi baa ku jira. Cali iyo rag lamiduu u yeeray bay yidhahdaan, yorubaarintan ka taliya. Cali wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga lama quman in loo guuriyo, Laba qof baa isguursaday, qof saddexaadna cawraadkoodii buu fiirinayaa, waa ag taagan yahay, meeshii la qaawan fiirinaya. Laakiin fuqahadan waxay u badan yihiin inaanay dhici karin laba qof inay noqdaan, oo xukumkii hal qof un loola dhaqmay, hadday dhaxal noqoto, hadday cibaado noqoto, oo weysadii hal mid hadduu dhaqa ay ku filan tahay, ka afartii gacmood hadduu laba dhaqa, labaday dooniba dhinacana mid ka dhaqa, dhinaca mid ka dhaqa ay ku filan tahay. Axkaamu shakhsi alwaaxid in la siiyo bay fuqahadeena mutaakhiriinta. Intaan arkay fuqahada madaahibtana waxa u badan ka hadla fuqahada shaaficiyada way, raxmatullahi calayhim jamiican. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr.